Leedahay eebo eebo ku jirtaa unukaale iigaa naga keensadeen de waan lasoo weeraray de haddii lasoo weerar waxaan inaad iska celina soo maa. Midda kale firi. Wiilkan oo waa taqaanin oo waxay ahayd oo militariga ku jiro markin oo maalinta qolka soo saareen ani adi iyo Maryan K oo dhehaysay wiil gabadha wiilkana kugu soo xira waxay ahayd PayPal ku xasaasa lacagta kaaga soo bixinayo, waa xasuustaa no?
Haa, wiil fiican waa, Abgaal waay.
Haa, wiilkaas lacagta waa laga dhaca no, ma fahmino. Gabadhina waxay ani ma aqaanin qofka u sheegay soo markaan ila soo hadlay lacagta u direen dhan maalinta wixii u direen oo dhan ani adi iyo dadku meesha jooga dhan markino. Soo marka aniga wallahi been kuu sheega saasuu igu dhahay, ma fahmino. Anigana dadkaas ma aqaanin, adaa taqaanin, mogtahay. Maryanna mala hadlin weli. I think Maryan ma eedga qofta qofku ku xidhaya horta ana ya.
Dhageyso, ani asiga maxaan dhahay? Makuu sheegay asiga maxaan dhahay?
Ah.
Qofka asiga ii sheega hadduu yahay, anaa soo dhiibaa lacagtiisa, anaa u diraa, ballan waay.
Ha, waa kaas cunuga caadiyoos waa taqaanaa ha.
Asiga muu dhahay kelmadaas?
Wuxuu dhahay ninka Oo ninka ha wallah wadha wallah anu
Weydii maxaan dhahay? Ya.
Ninka oo usoo bixinaya magaciisa wuxuu dhahay ninka nin caan oo ahay oo dhahay Scoris la Scoris something Scoris oo dhahay magaca ma xasuusto laakiin asi soo qabano.
Ma dhicina. Ikaadi. Beere dadka magacooda soo sheeganaya wax qalad baa jirta, ninkaas wax ma u baahno, laakiin ani asi maxaan dhahay?
War waxaas qalad maxay tahay? Waxaas camalo dabaalnimo waa gaajinimo waa dee runtaa wallah.
Waxaas ka baxaya ininka bax dhacaysana waa nin dhacay, anaa kusoo dhiiba ma dhahay?
Ka bax, okay, bas waa marka ka bood, asaga kula hadla marka.
Asoo il hadlo u sheegay insajiana tartiib waa balanay.
Waa balantay miya? Okay, waa ii dhaha marka ninka arrinteeda waxa okay, bas waa marka ka bood marka.
Waa u sheegay wixii jini insha Allah anaa soo habeeyaan dhahay. Nambarkiis haastaa.
Okay, ka bood Shakada.
Snaabkiis haastaa, meel walba isku jiraa.
Ninka bas waa ninka waa landheero marka adi nambarkaaga doos aan nambarkeyga haysan nambarkaaga shako waa laba.
Aad dhima jirtee.
Ii warado.
Hadda adiga ninka walaalkaa usoo gubati, imagine kuwa Xamar ee la dhibaatay hoy shalay saddex qofoodaa la dili.
May firi, adiga laba waxaas ku qaldin. Okay, ana Soomaali kasta la dulmiyo
Musuq maasuqa ka jiraa Xamar dowladda dadka masaakiimanka ee shacabka ee $15 ee dhalashada miya dhalashada iyo wax lagu suubinayo iyo $5 ee warqadda lacagta warqadda dhiib iyo baktiyaa la dhowaa, dadkaas maxaa ugu doodi weysa? Kan Abgaal miya kan u doodeysa, kuwaas ma u doodeysa?
Ma Cabdiqani waa gardartaa saaxiib, no dulmiyaa wada ebo.
Ana dulmoodi aad hadda ninkaan musoo danaanaysa.
Wallah dulmiya, wallah dulmiyaa wada. Maxaa dhacday? See ku ogtahay inaa u dooda nin kale midda koowaad, midda labaad
Hadda ani asi markas ii sheegi, ani ma dhihi kariyo, maxaa ii gal ma dhihi kariyo.
Ne waa dulmiyaa wada Cabdiqani, wallah dulmiyaa wada.
Dulmooda walaa fiiri aan fikirno, asi qof markas ii sheegi waa nin Murusade ah.
Wallah No.
Laakiin maxaan dhahay?
Si adi see ku ogtahay aniga inaa u diray? May Su-aasha ku weydiina waxaa waaye, adiga see ku ogtahay, see ku ogtahay?
Ani waa ogahay. Ninkaas Murusade waa, anaa og.
Wallahi oo billahi tala qof kasta Soomaaliya dhibaato la geysto waa kasoo horjeedaa saaxib. Waxaa kuu dhacnayo caadi iska dhig.
Maxaa ugu doodaysa kuwa masaakiimanka intaa qolka maxaa ugu doodaysa?
Hadii adaa yani dadka caawin karo waa firi, aniga sa adi caan u tahay caan muuya saaxib, ma fahmino?
Filinkaas maxaa ugu soo kori
Inta u doodi karo waa u dooda, inta caawin karo waa caawiya, ma fahmino?
Hadda anaka waa nala dulmiye, calanka Banaadir anakaa lehe, Banaadir anakaa nol dhahe, xaqeen noo soo celiba.
Waa helay, taas macno ma leh, waxaas waa laga heshiinaya.
Waa laga heshiiya maxaa waaye? Cumar Finish waa baxay, koo kale Abgaalaa ka dhigteen, maxaa jiraan? Dhaxaltooy miya dhaxaltooy?
Ebo wallahi billahi tala adiga waa caadi aa noo saaranta.
Minisaan runta kadloo, walaa runta kadloo.
Wallahi billahi caadi aa noo saaranta, caadi aa noo saaranta.
Hada hadda fiiri, garta walaalkaa ila soo korti, gartaasna waa dhamaatay aan ku dhahay, anaa qabaan.
No, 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 had fiiri.
Hada hadda garteeda galbe Banaadir inik maanilaa marakan lahaa.
Banaadir idinkan lahaa.
Maxaa wad wadatiin marka? Calan igu soo subsateen ininka ma baleedin, ininka waxaan lahaa Abgaal, Mudulood, Hiraab, Hawiyaan lahaa.
Okay, Cabdiqani hadda
Madaxweyne haystiin, Hawiyii dhanaatiin, Xamar dhan ininka haystiin, haddana Banaadir.
Fiiri.
Magac Banaadir maana umaadeen.
Cabdiqani hadda fiiriya, ayaa hore ani adiga wiilka kale Maxamed Allahi aa ka hadlayn waa ogeed magaca Banaadir idinkaas kale qof nagu haysta habeeraatee male.
Hadda mar lamaad koo kala wax soo dhegsada geemas dheelo Banaadir soo dhegsada, maxaa soo dhegsaa?
Oo kaas waa waaleeya de inaad jafto waa marka xaqaa oo leedahay.
Waa kana oo ku tusaa macalinkaa soo hadlay, macalinkii abgaalkaa soo hadlay. Wiil Banaadir adheelo kulahaa waa banaxib markaan arkay. Waa kana.
Oona Madow, oona madow, oo ko madowgoona ayaa ku cad maheen.
Ha, Banaadir koocada lawta cunsurnim ma aha, cunsurnim ma kadlooy. Ani runtii ugumaaw Banaadir cadcadkaa lagu imaaday. Hadda fiiri.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxaan idiin wadaa mataqaanaa? Gamekaana idiin wadaa. Game ayaa dhici doona caawa saaca 12 fi leyl. Waa iidle game qabiil waaye. Wuxuu u dhacayaa Jubbaland iyo gobolka Banaadir. Laba
Marka maxaa ka gala gobolka Banaadir? Anakana dhaha gobolka Banaadir ee qabiil dhana qabiila dheelo dhaha abgaal maku dheelo maxaa suu dheelaa Banaadir?
Ma filaad laba waxaa isku qalantay.
Ma isku qaldin, asaga Banaadir shaqa maku leeyahay, asi maxaa sugu dheelo?
Banaadir.
Mudulood Hiraab, nin Hiraab iyo nin Jubbaland isla dheelooyin ama nin Mudulood iyo Jubbaland isla dheelooyin. Banaadir maxaa gale?
Asi laakiin ma dhihin moogtaan qabiil Banaadiriya oo dheelo, gobolku dhahay saaxib, gobolka Banaadir uu dhahay saaxib.
Gobolka Banaadir yaa degan?
Gobolka Banaadirna Banaadirna way degaan.
Adi Kaaraana Kaaraan iyo Madiina degan tahay.
Loo Hiraabna way degaan. Hawe. Allahu akbar. 8, 19 waxaa waaya degmada Xamarne, 15 ka degnaa, waxaa kugu dhacnay caadi iska dhig.
Inta i keenne adiga Barmuud iyo meelahaasaa degan tahay, dee faraan u qaado Shingaani iyo Xamar faraan u qaado.
Barmuuda asalka difaaca waay, meesha laga difaaco waay, Abgaaliya meesha iska difaaceen waay, Barmuudaasoo qaaqaadin.
Maku diidan Cali Gaaf baa joogaa.
Waa meesha Warsangeli Warsangeli.
Cali Gaaf baa jooga, Warsangeliyaa joogaa, Murusadaa joogtaa, kulli waa ogahay, kulli waa la socdaa.
Aa. Marka fiiri adi taas anyways midda soo dhaaf, waa dagaal doqonnimo ahayd, aan fahmina, waa la iscafiyey, garbaha iska qabsaday.
Waa Liscafi, waa liscafi, anaga mani haasano 100 maraan dhahay reer Xamar. Dagaalaa dhacay, dagaalka markuu dhaco dhibaato walbaa dhacdaa, waa dhamaad, laakiin haddana magac imana uma haysin.
May Cabdiqani, horta wallahi billahi tala ilaa been kuu sheegaynin, xaqa oo leedahay inaa ka xanaaqdid, xaqa oo leedahay inaa ka hadashid, taasna qalad oo kuu raacsana saaxiib, laakiin laba waxaas ku qaldan.
fiiri, Murusade.
Okay, su'aala ku weydiina, su'aala ku weydiina, adoo raalli ah, iga saxle hal mar, iga sax. Okay, adiga waxaa dhow saamiya gobolka Banaadir, magacaas Banaadir waa sababta loogu baxshay Banaadir waa qabiilka Banaadiriya, Banaadir reer Xamarna waaye.
Reer Xamar waaye. Markii adiga calanka soo subsanaysa Amar maad naga qaadata calankaas.
Okay, marka sugaas fahane. Okay, fiir marka waaye.
Calanka soo subsataan koo guduud iyo buluug iyo Cabdicasiis, Cabdicasiis inik maa dhistaan, Cabdicasiis inik maa dhistaan, taariikh waa haya wallahi billah.
May.
Ciyaarta naga daaya, hataa anaka mana umaana mana weydinani, calanaa soo subsataan, khalaas Banaadir ku qortaan, hada khalad, Habar Gidir ma suubinin, ininkaa suubisaan.
Okay, bas waa marka waaye, bas waa wanaag. Waxaan nafire Cabdiqani su'aal ku weydiiyo. Ilaahay rasuulkiisa.
Madaxweynaha madaxweynaha gobolka Banaadir ininkaa xukumaysiin.
No, no, Su'aal ku weydiina.
Haddana qaadateen.
Ilaahay adoo No, sug, Ilaahay adoo ka cabsoonaysid, ya Ilaahay ku abuurtay adoo ka cabsoonaysid, dagaaladii 91-kii intay bilaaban ka hor, waaga Muqdisho gobolka Banaadir oo reer Xamar oo Abgaal oo isla degnaayeen, ya ma dhibaataan uu qabto? Ilaah kuu dhaarshay.
Anaga dhinaca Habar Gidiraan degnaa.
Ma waxaas ma ku weydiin, waxaas ma ku weydiin.
Waagii nabadda.
Dagaalka intoo waagii nabadda, waagii dagaalka intoo bilaaban ka hor oo hawii dhexdooda is dagaalin oo intaa weerar lagu soo qaadin, ma dhibaato kuu haynin?
Ma dhibaato ma jirto markaas, ninka Soomaalinimaa jirtay, midnimaa jirtay. Aadan Cadde ka bilaab iyo ka hor kulli midnimaa jirtay, Soomaalinimaa jirtay, dhibaatana ma qabin.
Midnimaa jirto Soomaan.
Xamar waa aragtay.
Okay, marka adiga marka firi Oga.
Abgaal waa degnaay. Abgaal waa degnaay, Habar Gidir waa degneed, Habar Gidir ciidankay ku jireen dowladda, ininkana waa ku jirteen, Daaroodaa ku jiri.
Habagidir badana firi, Habagidir ma firi, Soomaali badana horta Soomaali weynna way degnaayeen, taas makaa diidaayay, fahmino, fahmino, laakiin aniga waxaa ka hadla xataa su-aasha ku weydiina saas ma waa anbo Soomaali dhana degna iska dhehbo, laakiin waxaa ku dhoway aniga Abgaal dhibaato ku weysa khayraati male Soomaali.
Ma dhibaato ma igu hani markaas, nadiif wax walba Soomaalinimaa jirtay.
Okay, marka dagaal firi, marka xikmadda ku fahansiina waxaa waa dagaalka doqonnimada markay dhacday saaxiib oo nala soo weeraray oo qabiilna la baray oo ogtaan Abgaal qabiil ma aqaan, wallahi billahi tallahi saaxiib, isbaarooyinka intay soo maraan sida lahjada Abgaal intay u hadlaan ha dee. Marka firi, marka adiga dhibaatada soo firi, dhibaatada kulligiina soo gaartay, adiga kaligaa maaha saaxiib.
Inik mini soo gaar, ninka qorya qaadateen waa dadka iska celiseen, ninka xoog lahaa xoog
Qoryaa qaata waa iska celina ha, laakiin dhibaatadana soo gaarta ku sheega, dhibaatadana soo gaarta waxaa waaye badanaa 30 sano dad oo waxaa u badneen oo soo wax baran oo dagaal le ku jiro maanta oo dhan, dhibaato waa taas qabtaa, ma fahmino?
Hadda wax xukumo idinka wax xukumoosino.
Unakaa xukumoona, laakiin wax kasta way hagaagayaan, laakiin ogaade wax kasta hal habeen iyo hal maalin ku hagaagayaan, waqtiga qaadanaya.
Yani madaxweynaad tihiin, madaxweynaad tihiin, generaalka oday culaad malaa, oday oda ogle malaa, wiilkii yaraay, wiilkii militariga ahay, generaal.
Sheegay militariga.
Kan militariga Oday ogle malaa magaciisa.
Generaalku waagi horaa. Ado Islaam sheegay.
War hadda.
Hadda jeneraal waxaa waaye.
Ma ugu cusyahay Odaway malaa.
Ay ka bood ay.
Adiga fiiri, ininkaa haysatiin militariga, waa haysatiin gobolka Banaadir, ininkaa xukumoosin. Cumar Finish bax koo kale u dhiibtaan asle Abgaala Daauda madaxweynaha ininka leewaa. Haddana magacii yaraa naga qaadateen Banaadir, maxaa jira ininka ma bishiicaysin ba dhuuni.
Ah, wallahi Cabdiqani, adduunka dhan asaas saaxiib.
Ceebe kugu taa adoo Abgaalna dhahay ani Banaadiriyaan.
Okay, fiiri, su'aalaha ku weydiinaa.
Magac Langaab waay, magac Banaadiri waa 4.5. Se ku qaadaysa adig aad 4.5 ma tahay? Ceeb maku oo.
Teleefon ay soo dhac, mi maqlaysaa?
Soo fiican.
Okay, fiiri, adiga horta maxaa la ii sheeg, kaas xaqa u leedahay. No, waxaas dhan waa laga baxaa. Fiiri, fiiri qani, ani laakiin saacada ni ogtaa nin wadanayna, wiil wadanayna, ma fahmino ya midnimadaana ka muhiimsan.
Ma wiil wadan waa tahay.
Soomaalida waa isku imaanaysaa.
Adi iyo Maxamed waa ogaa midnimada jeceshiin, laakiin haddii jeceshahay xaqina sii, ana dulmina.
No, xaq waa helaya bo awal waa hele, wallah xaqaaga waa hele.
Ani Aniga qor maku dagaaltamo, afaan ku dagaaltamo, waan fahanti.
Ah.
Ani dhawaaq dhaawac maku gaarsiiyoy.
Qora Ah, no, qori qof usoo qaadana qori, no, qori qof hadda isku dayi kara ma leh. Qori waa sheekad, qori waa dhamaatay. Ma fahmino?
Ana Kuma weligeena qori qaadan horta, ana kuma waala markii qori kusoo qaadayeen. Maba qabnaba, maba qabna, anaa ku dhawo, maba qabnaba, maba qabnaba.
Okay, Cabdiqani, su'aala ku weydiinaa adoo si run adoo hadlaysid ya. Hadda maxaa leedahay saddex wax oo maxaa ahayd qabiilka Banaadiriga ay u baahan yihiin madaxweynaha Soomaaliyeed? Haddii lagu dhaho soo bandhig, maxaa soo bandhigi lahayd?
Anaa ku sheega, sug.
Ay. Wallaahi bilaa reer Xamar saa uga qeylaa weligay ma arkin wallahi. Jiniyaasha Habargidir markay ku dhex gasho dhibkaasay leedahay. Wallaahi bilaa tolow. Ilaaha nigu dhaashay hadda Habargidir ma iska celinaa mase waxay ahayd jiniyaasha Habargidir iska celinaa? Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Hadda fiiri, Murusade maxay subisay? Markay aragtay xaqeeda lagu tuminooyey, ilbaabkay soo xiratay, dhashiika iyo difaac balaay bay gashay. Xaqeeda waa siiseen, waa ka cabsooteen.
No, fiir, laba waxaa isku qaldin, laba waxaa isku qaldin, laba waxaa isku qaldin. Horta midda koowaad, ninkaas in dadka uu qayle Murusade dhexdooda reer Sabti ahaayeen, ma fahmino?
Ininka saddexda su'aal ay weydiisaan kaaga jawaaba.
No, Waxaa soo waxaa
Adiga Ilaahay kugu dhaarshay. Fiiri, ani markii nin reer Xamar guddoomiye ka dhigaysid ama maxaa la xildhibaan iyo bakti aad nagu soo samaysiin, maxaad nagu dhigi weysaa? Anagaa xaqu lahee, waa ogtaa Xamarna usoo horeynaye, maxaad nagu dhigi weysa guddoomiyaha siyaada kan Cumar Finish meeshaas ku fadhiyey gobolka Banaadir miyaa kii xakumaa iyo jini? Maxaa nin reer Xamar ugu dhigi weysa? Waa ogtahay inay awood lahayn ee adiga gacantaada ku jiraan. Maxaa adiga ugu ogolaa weysa, ugu naxariisi weysa? Naxariisna kugu jirto. Anagaa xildhibaan iyo baktina Xildhibaan iyo bakteedna ugu wareeriseen, kordhama basoo kacoonaba.
Gudoomiyaha. Ko, okay, gudoomiyaha gobolka Banaadir, maxaa kale?
Ma barabno wasiir waxaas hataa ma rabno. Yacni gobolka Banaadir nin reer Xamara xakumooya inaad nasiisiin, aad nagu qancisiin, aan ku faraxno. Markaas waa arki leedeen reer Xamar dadna ma khiyaanaan, jaajuusna ma aha. Ma laga yaabo sirtoodii afkooda waxay dowladda ku ammaansatay inay banaanka bixiyaan. Waagii Maxamed Siyaad Barre iigaa baxayeen wax walbo.
Okay, that's cool. Okay, that's fair. Cool. Maxaa kale?
Kan lamaad, wixii reer Xamar ma aragtay, qabiil walba meesha ku jiro xaqooda la siiyo.
Halkoo qabiila wax laga dhigaa xildhibaan iyo bakti, halkaas qabiil ininkas ay asniyahay, ummadda kale wax ma qabtaan.
Inta kale okay ataa.
Wixii runta, wixii hadda ku weydiilan kaad leedahay dhan.
Ma fiir dulmi boontiga hadda ku sheeg, ma fahanti horta meesha ka hadlaya.